Dadka dadad badanoo waxaa jira waxay ka tabanayo caloosha ka xuno si waxun. Ayaguna waxaan leeyahay, intii aniga wax iga sheegta caf alii misaabax, intaan anigu wax iga tirsanaysana caf alii misaabax, iska kay cafiso. In lays cafiyo waa muhiim, waa mar kasta. Qof kastoo halkaas aan ka soo qaadana waa qofaan asaga ka naxayo. Anigu qolo gaaroo mushaar iguma siiso. Wixii aan arko in ay qaldan yihiinna ugama waabto. Kan anigu dhalay hadduu yahay, because maalinta yoomal qiyaame ima raacayo, waa qaangaar, dembigu galaa loo qorayaa, waa inaan ummadda ka celiyaa. Hadduu mid ehelkayga yahay, waxba ha qarqarinina. Habeenkay idin dul ogato, waxba ha qarqarinina, bawdiyahana ha isku garaacinina, adkaysta. Waxaan idinku dhaliilana iska daaya. Kuwa badanoo cidayda oo waxaan arkay qunuudayo, ooyayo, habaaraya, waxba ha habaarinina. Maalintayda maalin la iguma darayo, mana dhaafayo. Wixii aan idiin sheegay oo qaldanna waa inaad daysaan. Siyaasigan anugu soo hadal qaada iyo ninkaan soo hadal qaadana, kaan anugu dhalay hadduu yahay, habaryar baad u tahay, iidaad u tahay, abti baa ku dhalay, uguma waabto, waxba igama quseeyaan. Hantida ummadda boobka ka daaya idhaahdaa. Maalmo dhowd waxaan arkaya kuwa reeraha iyagoo leh wiil bay habaryar u tahay, bay ku dhegan tahay. Wiilka saldhigga Wardhiigley jooga, yaas waan ku dheganahay. Gurigaaga cadaaladda aad ka weysta uu kaa waayana, gabadh islaameed oo kale iyo wiil islaameed oo kale kaama helayaan. Waxaad adigu naftaada la jeceshalay, walaalkaana la jeclo. Cadaaladda adigu walaalka aad la jeceshay baad qofka kalena aad la jeceshay. Qoladiina qunuudaysa, kuwiina faalalka dhigaya, kuwiina habaaramaya, kuwiina qaylinaya, kuwiina boodboodaya, cagaha dhulka dhiga. Habeenkay sayftaydu idiin timaado, adkaysta. Waxbaan idiin sheegaya, waxaan idinku arkay baan idiin sheegaya, waxna idinku nabi mayo. Waa kuwa reerahayga ah oo bashaq bashaq leh. Joojiya barnaamijyadaan idinku arko. Anigana waxba habaar iyo hadda haddaad ii ducaysaan iyo haddaad i habaartaan, labadaba waxaan noqonaya minallaahi bay ka qoranta. Laakiin kalaamka wanaagsan wixiina kala gaaran haddee waa idinkaas ayaanaa isku soo noqnoqonin. Cafalla camaa salafag miyaa la dhihi jiray? Xala dhalay ka noqdo haddaad diidiinna waa yeelkiid. Kan saldhigga Wardhig la haysta, laakiin never kama harayo. Waa saan u ballan qaaday. Haddii uu awaamiirta anigu aan ku qabtay, cid iguma dirinin, cidna iguma, weligay qof iguma dirinin, kamana yeelo. Dadka dirmada qaatana ma ihi. Halkaas aan fadhiyo, haddii dad ay wax ii sheegi karaan ama ay ii sheegi lahayn, kuwaygaa social media iga saari lahaa. Anuu cid warkooda ma qaato, mana dhegaysto. Hadduu ila dhashay xataa ma dhegaysto, kaan dhalay hadduu yahay xataa ma dhegaysto. Waxaan dhegaystaa bulshada maxaa u fiican, maxay qaadan karaan, maxaad u sheegi kartaa, xaggee laga jiraa dadkan, xaggee adiga lagaa jiraa. Markaan dad kale, anigu dadkan ka mid ahay. Waxyaabo badan oo adika idiin muuqan baa aniga ii muuqan kara. System idinka qarsoonaaba waxaa laga yaabaa anigu inaan inta ogahay, haddaan la dhinta caawa aan cuqdad la dareemayo. Intaasaan soo baahiyaa. Qabiil aan gaar u jecelahay ma jirto, qabiil aan gaar u necbahay ma jirto. Hadday kuwayga qaldan yihiin, caawa habeenka fayris, kuwaan anigu ka dhasha hadday qaldan yihiin, qaladkooda naagta u sheegi kartaan ah. Marka dhammaantiin soo wada dhawaada. Qof markaan dhaliilayana anuu qabiil ma dhaliilo, qof markaan taageerayana qabiil kuma taageero, qadiyadan ku taageero. Qofkaan taageerayo qadiyadan ku taageera. Qofkaan diidana ma ahan inaan qabiilkiisa iyo yuhuda hoosuu kasoo jeeda aan necebahay. Markay wax ii muuqdaan kama waabta, anugu waa ku dhawaaqaa. Laakiin qof qaas ah iyo qabiil gaas ah oo aan jecelahay ma jirto. Ruuxii bahashaan ay dulogato, kaan dhalay hadduu yahay oga waaban maya, laakiin kaas qabiilkiisa ma aan inaan necebahay, laakiin asagaan wuxuu sheegayaa. Kuwo badanoo ciddaydahoon aan farta ku fiiqana, saa doontiin adinku u qaata, laakiin lulumada daaya, biyaha lulumada ku socda daaya. Wiilka saldhigga joogana anuu ka hari mayo. Haddaan idin leeyahay inuu Ilaahay iga reebaba sheeg, laakiin ka hari mayo. Waana ballanaan qaaday. Qofka markaan wacaa wax u sheega, weydiiyaa, war waxaan maxaa ka wadaa? Qofka markuu si wanaagsan kulaado, dad badan oo madaxa oo la iiga soo dacwooday waa la hadlay. Qaarkood anigu ma magac dhabaya, waan weydiiyey, war waxaasaa kaa yimid, waa iga garbixin. Laakiin cunug inta isqaafiye mooday saldhig xunuu jooga inuu balaayada gaas ka cabta uu ku yahay, oga waaban maya. Xasan Shaqan ka waaban lahaa. Xasan.
Sheikh baan ka waaban lahaa. Ciyaalkaygu say u ooyayeen aan iri xagga u dareera. Qabiil iskuma haysanee, dadka qadiyad iyo qaranaan isku haysanaa. Anuu cidna qabiil kuma raaco. Kuwan anigu dhalay baan ku dayn lahaa oo ku ooyaya Xasan Sheekh waa adeerkeen. Adeerkeen idinkuma haysto, laakiin waxaana dhex yaalla waqtigaasaan isku haysanaa. Qabiilkiina ma nabcani, adinka idinma nabcani. Asaga iyo aniguna waxaa naga dhexay kursigaas maalintuu ka dego xaquu ummadda ka qaatay ha lagula xisaabtamaan taagana. Marka kii aniga caloosha idinka soo baxay oo ooyaya markaan war ka diiday, you think about inaan ka yeelaya nin inte bastoolada xirtayoo iskala wareejiyo dad masaakiina la yiri u garsoor? Never. Kuwa cidayda badan oo ku riyoonayana ha ku riyoonina. Baasaan maalinta idin dul ogato waa say idin dul ogatay. Haddaan inta ninka xilka haya inta aan waco erey wanaagsan aan ka waayo, wallaahi oo bilaahi inaanan idinku dhaafin. Ehel buu ku xiga ama qabiil buu kuleeyahana aanan ugu dhaafin. Maxaa soo haray? Odagii Xasan Sheekh baa soo haray, bushuq bashaq lahaa, meel walba gacanta gelinayay. Xasanoo, aawa dowladnimadii? Shala maku iri waxaan wax kuu soconaya male. Aawo nimankii shalay fareeraha regaha taagnaa Jabuuti? Oo waxaan arkay maamul goboleed soo dhaweynaysa ninkii inaartigay ahaa oo Qoorqoor ahaa. Ayadana maamul goboleedyadii ay ka mid noqotay, because ninkii maamul xaafadeed inta dirbaan u tumay u garaacay, asna maamul xaafadeedku ka mid yahay. Odaygii Jabuuti maamul xaafadeed ma noqdo mise anaa mooday? Ma noqday? Daalinimada nagu dhex jirta asaguu ahaa. Qorqorna waxaa loogu yeeray inuusan Xasan Sheekh ka hor imaan. Masiibada nagu dhex jirtana waa Ismaaciil Naasa Weyne. Saakaa irir la isugu yeerayaa dadku, waa irir, waa irir baa la waya. Aawa irirka la wadaya? Irir yukobiya u daraa aabiisa wasayga igu dhalay. Ma maalintii la raba Raxaweyn iyo Daarood iyo in lagu laqaafaya dadku irir noqdaan? Wax kale looguma yeerin Qoorqoor, irirnimaa loogu yeeray iyo Xasan dowladiisa inaan laga hor imaanin, mooryaannimada uu meesha la fadhiyo. Laakiin irirnimo waxa la yidhaha meeshaani ma taallo. Meeshaan qadiyad fog ee qaran baa taalla. Xamar oo dhan waa laydinkaga kala tegey. Xasan Shiiqaa looga kala tegey. Afarta ciddiisa miduu gobolka u dhiibo iyo miduu u dhiibo fanaaniin uu noqo. Markaasa inta fanaanada noo soo gashtan waxay leeyahay Xasan Sheikh mar labaad halla. Waxay Xasan Sheikh cid dambe oo dooranaysa lama arko. Bal magaalada Muqdishoa lagu kala guuraya, lagu kala tegaya. Soomaali waa idin diida, waana dareertay. Wax badan baa waxaan idin iri nidaamka iyo dowladnimada aad ku meesha aad ku haysaan, magaalada Muqdisho aad ku haysaan, dadka halkaa waa u dhaafi weysay. Waa liq, halkaana ma gaarin, calooshina ma gaarin, meel dhaxana halkaa dhexay taaganta. War dadkan sida ka daaya, dalka iyo dadka waa idla leenahaan idinlahayn. Subaxa saakeena waxay soo istaagteen dadku dalkana lama leh. Haye, saakana waxaa lagu heesayaa Xasan mar kaloo saddexaad ha la doorto, mar kaloo afraad ha la doorto, mar kaloo saddexaad iyo mar kaloo afraad. Markaan dooranayna ma doofaarnimaan ku dooranaynaa? Maxaa lagu doortaa Xasan? Maxaan ku dooranaa Xasan? Tuug weeye, qaa'inul waddan ah. Laba iskuma keeno Xasan, laba iskuma keeno. Saaka islaamihii ilma adeeradiisa annaga inta aysan noo qaadano janaxya la garaaca, waxaa adiga lagaa dhaadhicinayaa dalkiibuu dhis, dalka la dhisay magaalada Muqdishoa oo Muqdilo la idinkaga kala tegaya. Aaw dalka la dhisayo? Ma Muqdilo kan saldhigga jooga tuug uu yahay, oo kan degmada jooga tuug uu yahay, oo kan gubernatooraha gobolka tuug uu yahay, oo wasiirada jooga wada tuuga yihiin, oo odaga lale midka xuma wasiirka koowaad tuug uu yahay, oo Xasan Sheekh tuug uu yahay? Miyaa saaka dowladnimo adinka isku haysataan, shaatiga u gashateen? Aawa dowladnimadu? War aawa dowladnimada la iga iibinayo? Yaa laga iibinayaa dowladnimadu? Aaway? Ma guryaha ummadda suburloogyadooda intay haystaan baraafatka ah uu Xasan cagaf cagafta gelinayo? Ma masaajidyada uu baabi'inaya Xasan baa dowladnimadu taallaa? Ninka inta nin imaam ah u tegay, ninka hore waa jooga, nin imaam ah oo maskiin intuu u tegay ka oohisiinayay ee masaajidka cagaf cagaf gelinayay ee dadka kutubka Qur-aanka meesha ku akhrisanay baabi'iyey, miyaan dowladnimo u ictiraafnaa? Mooryaan baa tihiin. Qorqorna waxa loo dirayo oo loogu diray Jabuuti waa Ismaaciil Naasa Weynaa la yiri. Bahashu waa kala firdha rabtaa, tag, laakiin waa la kala tegayaa. Puntland baa shirku lagu qaban, waa laga guurayaa Xamar oo wallaahi ah. Aawa Lafta Gareen? Meeqaa wuxuu sheegay haddaa wararkiisa meelaha la wadaa qaa'in wey. War meeqaan ku lahaa? War odagu meesha anigoo halkaa jooga Xasan Shiiqo xifdisan wallahi. Saa markuu Ilaahay farta intaa saa ugu qabtay dadka saa u dhal cadayna, carotii ugu dambaysuu taagay. Qofka hadalkiisu dhuuxaya, xaggee ku dishaayuu ku maaminaya.
Haye, nimanka la jooga ba Xasan aqoon waayey. Anoo qurbaan ka joogo, dabadaan ka jooga, Xasan saxay oo aqaana. Lafta Gareenow, meeqaan ku lahaa saaka haddaan maalintii aan ku lahaa, war dhiso dowladnimadaada, dhiso sambaraakow, dowladnimadaada dhiso aan ku lahaa, Axmed Madoobe lama aadan, wiilal masaakiinana lama baabi'iyeen. Meel dhexa ka soo noqonaysa, meel dhexe waa layska daba wareegaya. Wallaahi caawa u geeya caawa odagii Lafta Gareenaha. Wallaahi qastiga ku jira Xasana inuu ku xiru ku maaminaya. Wallaahi beriba ha ku xiro, asagoo adoo xiranba ha kaa taga hadduu rabe. Xasan inuu ku xiro waa ka go'an tahay, haddaad qaadan lahayd caawa iyo haddaad diidi lahayd. U geeya Lafta Gareen caawa. Wax badan baa waxaan ku iri odaga sodogaa iyo Xasan yuu kaa iibinin. Saaka wax allaali iyo waxa aysid male. Maamulkaagii inaad isi soo sharaxdid adigaa diiday. Subaxi haddaad doorashadaada dadban inta dhigatid, ciidan baad haysatay, dowlado ku garab taagan baad haysatay, dhaqaalaa aad ka helaysa caalamka aad ka heli lahayd. Subaxii haddaad Xasan ku boodi lahayd, Xasan awoodda uu saaka inuu dadka cagaf cagaf geliyo uma yeesheen. Wiilasha yadana laguma dileen, qaarna Gada laguma dileen, qaarna ilaa xuduudka Kenya ee Dhobley agteeda laguma dileen. Wiilal Soomaaliyeed laguma dileen, Raaskamboni inta la geeya laguma garaaceen. Haddaad inta dooran lahayd, sacankaaga dhigan lahayd, aad dhihi lahayd, war anaa meeshaan ka diiqa, Xasanow iima soo xadgudbi kartid, haddaad dhihi lahayd, adigaa baawirka lahaan lahaa. Labada nin oo kale, Axmed Madoobe iyo Siciid Danina, adigay garabkaaga ahaan lahaayeen. Ma dhaqdhaqaaqee, waxaa loo arki lahaa laba nin oo ilmo adeeradiisa baa loo arki lahaa, saddex nin oo ilmo adeeraa loo arki lahaa. Waa ku dhex milantay, waa ku dhex milantay meel aan maskarkaaga iyo dadnimadaada aan ahayn. Haddaba saaka maxaa la wadaa? Anaa warka kugu qarinayna. Maxaa saaka la wadaa? Qoor Qoor waxaa Jabuuti loogu yeera waa sheeko irirnimo. Anaa kaa dabageynaya maashaan. Hay, lama rabo asaga, lama xirayo, because haddii la xiro Galmudug oo dhan baa mudaharaadaysa, waa la soo baxayaa, lama taabanaya asaga. Marka adigana maxaa la rabaa? In xabsiga lagu geeyo. Asaga yaa loo diray? Odaga Jabuuti. Odaga Jabuuti iyo asaga yaa u kala dab qaadaya? Saadaq John iyo gabadhiisa, gabadhii uu qabay. Maxaa la rabaa dalkan? Xasan inuu inta fadhiyo laf ka dhex baxdo dadka uu noqdo. Lafta Gareen caawa iigu geeya. Wallaahi sheekada looga wacay Jabuuti oo bilaahi looga wacay waa sheeko irirnimo ah iyo Xasan Sheekhaa ka hor imaanin. Anaa caawa kuu cadaynay. Anu Ilahay inaan ka baqa moogiyo aadana uma joojiyo. Maxaan ku lahaa marka shalay? Shalay maxaan ku lahaa Lafta Gareeno? War meeshaan saad u malaynaysid ma ahan. Cali Guudlaawe waa loo dhaaranaya layidhi. Cali Guudlaawana Abgaal baa loo dirayaa kale oo Xasan taageerayaashiisa ah. Odagii Cali Wajiis ahaa iyo waxaa loo dirayaa Cali Maxamed Geedi. Hadday sheekadii fahmi waayaan, irinimaa meeshaan ka socoto, Jabuuti baa loo diraya, loo fadhiisanaya. Odaga telefoon inta laga soo waco, ana ina adeerkaa raac odaga Jabuuti, hey, irir baa layahay, yeex raac gurigiisi dhiiqadu saa u susumayso. Wiil fanaana waxaan arkaya reer Jabuuti oo Xamar inta taga lagu xumeeyey. Apologize baan kaa siinaya, anaa kaa raaligelinaya. Anuu shacabka Jabuuti waa jecelay, laakiin xukuumadoodan dayuusiinta ah baa neceba. Laakiin shacabka Jabuuti Soomaaliya cidna kama xigto. Markay magaalada Muqdisho yimaadaan, sida fanaaniinta kale wax loogu hagarbaxa loogu hagarbaxo. Wiilkaasna cimaamad baan ku tuuray, fanaanka ah oo godobta tirsaday. Haya, Ismaaciiloo dhiiqa dhex fadhiya, dhiiqa dhex fadhiya baa wuxuu kala ilaalinayaa. Wuxuu ku leeyahay irir baa la yahay, irir oo yaa la diidayaa? Waa waxaa la diidayaa yani iyo waxaa la diidayaa iyo Axmed Madoobaa la diidayaa. War jareerka, midka jareerka ah, jareerka ha la soo xira. Jareerka, jareer waa isagu yaqaanaa wixii koonfur jooga, because shaqadiisa ma ahan. Hay, maxaa laga shirayaa marka? Irirnimaa laga shirayaa. Qadka telefoonka lagu kala bixinin. Lafta Gareenow, qadka telefoonka laguma kala baxo. Nagasna adiga ah. Labadaa nin oo Daaroodkaa bannaankay taagan yihiin, kuwan kalena irirnimaa loo wadaa. Maxaa kuu tolo ah? Caawa kuwii Koonfur Galbeed jooga u geeya. Anigu nafta haddaysan iga dhicin, waxaa la dhooba dhooba inay naagta banaanka keentaana. Xasanoo, qorshaha meeshaa yaalla marka muxuu yahay? Haddii aad Qoorqoor u yeeratay, irirnimo ugu yeeratay, dadna aad rabtid inaad isku soofaysid, dad walaalo ah iyo ummad Soomaaliyeed oo dhan aad isku soofaysid, see kursigaa ku fadhiisanaysaa? Fadhi iyo fuudi cid waa la isku waayey. Xasan, sheekadu irir bay taagan tahay iyo waa la isku waayey. Annagu irir ma naqaano. Puntland baa lagu shirayaa, Soomaali weyn oo dhan baa isugu tegaysa. Siciid Cabdullaahi Danina anigu waa dooranaya madaxweynuhu, dhaarta u dhimantaan leh. Odaga marka muxuu samaynayaa Jabuuti joogaa?
Shaqsiga Soomaaliga aw markii la yidhaahda kana qabiilu adiga kuleeyahay, kana qabiil ma ahan, ma moodaysaan inaan annagu dhan baaba'ayno, annaga dhan inaan baaba'ayno? Odaga Jabuuti jag waa ka iri nimanku waxaynaye Daacisha halkaan lagala dagaalamaya. One day ma yiri dowladihii u hambaliyeeya ma noqday? One day ma siiyey ee shacabka Puntland taakula iyo ciidan iyo inay dad dagaalamo ay yihiin? Maya, because hubka dadka soo dhoofiyuu ka mid yahay. Hirshabe hoog walaal nimanka la yidhahdo fadhiya ninka hubka u keena way bari laga dagaalamayo. Ma rabiyo Soomaaliya oo dowladnimo soo noqoto. Ma rabiyo nimankan Daarood ee labada dowladood kala ahu inay Soomaaliya dowladnimo ay ka noqdaan ma rabo. Yuu rabaa? Kan gabadhiisii cayrsanaya oo midda masaakiinta cayrsanaya oo dadka burburinaya buu wuxuu rabaa inuu u jago. Waa dee dadka afka qaba, dee dadka afka qaba lama qaban karo dadka afka. Xasan gabar tiri hooyaday iyo aabbayna waa la dilay, ninkaygina waa la dilay, ilmihii agoontaana meelaan caawa geeyaan la ahay, iyo midda imaamka masaajidka u hiilinaysay isku sibuu u ceybsanayaa. Nin cawradiisii iyo dadku asaga ka dhashay matalayeyna koobka biyaha u dari diiday, aniga oo kasii shisheeyana koob biyaha ii darimaya. Irirku waa been. Wuxuu wiilka Raxaweyn waayey oo wiilka Daarood waayey oo wiilka Reer Xamar waayey oo kan direeda koonfurta degan u waayey, wallaahi baanan ka helaynin Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Naasa Weyne. Maxaa dan ah? Aniga Soomaalinimadaa dan ii ah. Xaggee tegaynaa? Siciid baan u tegaynaa ayeeyo. Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo maxaa iyo saan u nahay. Magaalada Muqdishona waa laga guuraya. Uqsuma billaahi alcadiim, waa ka guuraynaa, because lama yeelan karo. Meel la wada leeyahana ma ahan. Ummadda guryahoodii oo ku taallo oo City of Somalia caalamka oo dhan looga yaqiinay, hal hal waxaa looga cararay Xasan Sheikh iyo kuw dhalay iyo kuwii qabaa'iladiisa ahaa iyo afarta tuugo la dhacdaa looga kala tegay. Haye, see kula yeelanaya? Beri markuu nin kala yimaado oo laisiraa dalku ha dhaqaaqo oo Soomaali isugu timaado, baashii meeshii hoosa inta soo fadhiisataana geela soo qalanaysaan. Array soo baxaa lagu yiri, soo bax. Meelaan soo bax dadka laga dhaynaa la rabaa in la tago. Doorasho qof iyo cod haddaan galaynana aan ku galayna, laakiin Muqdisho caawa kan ku dhashay, Siciidaniyo ku dhashay iyo ina Farmaajo ku dhashay ay banaanka ka taagan yihiin, iyo anigoo ku dhashay banaanka aan ka wada taaganahay, wallaahi baan dowladnimo cidna u qaadanaynin oo bilaahi inaan loo wada qaadanaynin. Nimankii ku dhashay oo ciyaalka xaafadda ahaa baa Muqdisho banaanka uga baxay. Ninaan u dhalanin oo shalay tuulo ka yimidna wuxuu rabaa inuu Xamar adiga kugu maamulo, ku yidhahdo anigaa iskale mahan ma leedahay? Haa, waa lagaaga tagayaa maha. Laakiin la isku heli mayo, la isku heli mayo. Muruqa waa cunayaa iyo waa rabaa iyo dadka waa kala cayrinaya, laysla waa. Habraa heesayow, adinkiyo odaga caqliga aan layn waa la isku waayey. Inaad tirahdaan caasimadii baan fadhinaynaa, wixii caalamka ka yimaada caasimaday ku baxayaan, cansuurtii ummadda Soomaaliyeed Xamar baa lagu cunaya, haddana aad sheegataan inaad adinku leedihiin dowladnimada. Anigu adinka aan idinka doona diiday, waa diiday. Oo maxaan rabaa? Waxaan rabaa meelaan cadkaygana kula baxayo, la igana sheeganayo gurigayga iyo guriga wiilka beesha Jareer Weyne uu leeyahay aan meelaan u sinaanayno aan la rabaa. Laakiin meel la ileeyahay anaa leh oo aanan ku hadli karinin, markii 3 sano laga soo wareegadana kii madaxweynaha ahaa iyo kii ra-iisul wasaaraha ahaa iyo kii shalay wasiirka ahaa intuba geel intay qalanayaan soo dhoobanayaan oo lagu leeyahay ka soo bax meeshaan, ka soo bax, adigu malihida, ka soo bax, waa soo baxee, ha soo bax, waa la diiday. Maxaan rabnaa? Meel aan dantayada iyo dowladnimada la wadaleeya la isugu tegayaa la rabaa. Xamar miyaan Muqdilo miyay noqoto? Waa lagu kala tegaya oo wallaahi ah nin Muqdilo joogaya caawa lama arko. Ama guryo dhista ama burburiya ama jajabiya, intii ugu badnaydba Xasan waa jabiya. Xasanna maxkamadda caalamka waa marayaa. Maxaan ku iri? Xasanna maxkamadda caalamka waa marayaa. Hantida uu boobay, dhulka uu dhacay, war Ilaah baan idinku dhaarshay, meel walba waa burburiyey. Hanti walba oo ummadda Soomaaliyeed leedahay waa burburiyey. Dabaqyaa laga dhisay, lacagyaa lagu kala qaatay, asagii la qaadanaya, dalaalu u dirsaday, kan gadanaya waa kan saxiixaya waa asaga, kan dalaalka diranaya waa asaga, kan iibsanaya waa asaga. Wadankii oo dhan waa ayaga. Haye, waxaa lagu leeyahay marka dowlad baa lagu yahay. Aabihin caqliga foosha xun ka was. Maxaa idin iri? Maxaa waa habeenka fayraska? Waxaa lagu leeyahay dhulka waa la gatay. Yaa laga gaday? Mid Hawiye ah.
Yaa loo diro dalaalka ah? Mid Hawiye ah. Yaa saxiixay? Mid Hawiye ah. Dowladnimadiina waa la ila rabaa. Waxaa la ileeyahay waa in Xasan mar kale, mar saddexaad oo kale loogu celiyo. Dadku ma ari ari dhalaad moodeen? Mase xiraad nagu haysataa? Faalalka aad dhiganayseen miyaad imadeen inaad dadka aad ku haysataan? War waa laydinka tegayaa. Haddaba yaa idinla jooga? Dowladnimadu ha idin qaado, laakiin sheeke irir la yidhaahdo marnaba cid ay u soconaysa lama arko. Wax irir la yidhaahdo, odaga dhaysta weynla Jabuuti jooga ee dhiiqadiiyo xaarka fadhiya, Soomaali war uma yeeri karo. Lafta Gareenow, wallaahi magac Ilaahay baan kugu dhaaranaya, waa lagu xiraya. U geeya Lafta Gareen. Weligaa iyo Allaha or orod haddaa rabtid, weligaa iyo Allaha or orod. Xasan geed yar iyo geed gaabanuu kugu taagaya. Ina adeer, ilma adeeradiisana Jabuuti baa loo diraya, irirnimaa lagu xalinaya. Adiga yaa kuu islaana? Ninka Raxaweynow, adiga yaa kuu islaanay? Nimankaa mashaakada markay kululaato Jabuuti dabada la wada galayaano, niman irirahay noqonayaan. Nimankaas Daaroodna bannaankay taagayin. Aw Raxaweynow, adiga yaa kuu tol ah? Xaggee aadaysaa? Dhinaceed ku biiraysaa? Dhinacee gelaysaa? Caqligaaga markaad rogrogtid, xaggee gelaysaa? Lafta Gareenow, xaggee ku tiirsan tahay? Yaad contacti la leedahay oo ku waxaysan? Yaad ku tiirsan tahay? Labada nin ee darfaha koonaha iyo koonaha kala joogaaw, dowladnimadoodiina waa u saldhigteen. Xasanna waa ka adkaadeen, mana uu aadi karee. Adiga, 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 adiga iyo 70-kaaga xildhibaan yaa idiin tan ah? Yaad ku tiirsan tihiin? Mise sidii miyarta way sheegaaye, way sheegaaye, niikaa fadaana, niikaa tumaane, niikaa yeelaana miyarta, weelaane unu weelaane, weelaane miyarta? Maxaad rabtaa, Lafta Gareeno? Caawa daacad baan kuula hadlaya oo wallaahiya. Maxaad rabtaa? Meesha sheeke irir waa socotaa. Haye, maxaa kuu tala ah? Kan caawa lagu leeyahay Hirshabeelluu joogaa oo waa lagu kacsan yaha laleeyahay. Wallaahi sheeke irirnimaa lala gelaya caawa. Soo Qorqor ma joogo Jabuuti, ma joogo oo Bumbay laguma soo dhaweyni. Maxaa loo soo dhaweeyey? Ma isweydiisayn? War ma isweydiiseen? Soomaaliya dhegala, wallaahi irirnimaa loogu yeeray. Xasan markuu arkay inuu Qorqor tegaya ama uu dad kale contacti kale laleeyahay oo la kala dhaqaaqaya, markuu arkay odaga Jabuutiyaa laysku tiiriyey. Rabbi la cuskayey, ma maqli jirtay? Jabuuti la cuskayey ay noqonaysaa. Maxaa soo baxaya meeshaas ku duugan? Yaa irir ah baa ku duugan. Adiga maxaa kuu irira marka? Wallahi daacad baan idinla hadlaya oo bilaahi, si kasta aan idinkugu kacsanaado, haddana shaqsi Soomaali ah meeshuu doonaa kasoo jeeday in wax la yeelo inaana jeclayn. Macal midka Raxaweynka in wax la yeelo inaana jeclayn. Caawo xaggee ku tiirsan tihiin? Haraa laa soconayaa islaamihiina dhihi jiro, gacnaha taagi jiray, iyo kuwii baarlamaanka ka qaylin jiray, iyo odagaan Koonfur Galbeed jooga sambaraka aan u bixiyey. Maxaa idiin xal ah? Dadku irir baa la aadiyey. Doorasho qof iyo codaa la galay. Wallaahi baan doorasho qof iyo coda la gelay. Jab waxaa la isugu tegayaa Puntland. Caalamkao dhanna waa ogyahay. Siciid Deni baa marti gelinaya. Dagaalkii Daacishna waa ka soo jeestay. Caalamkoo dhanna bilad geesi baa lagu guddoonsiinayaa Siciid Deni. Siciid ayeeyo, haye, geesinimadaa lagu guddoonsiinayaa magaalada Muqdisho. Macal ajaanibkii joogana, wallaahi waxaa la wada qiray oo bilaahi la wada qiray inaan magaalada Muqdisho lagu wada noolaan karin oo hal cid kaliya looga kala tegay, hadday siyaasi lahaayeen iyo hadday indheer garad lahaayeen iyo hadday aqoon baalkii lahaayeen intaba. Wallaahi caalamkao dhan waxaa la wada qiray inaan Xamar lagu wada noolaan karinin. Xasanow, dhabdheh, haddaad mooday in meeshaan adiku aad baalagaleenka ka dhigateen oo ummadoo dhan martay intay idinkugu tahay gacmaha la idinkaga laabtay in la idinla joogayo, waa la idin macal cadaankaa idin fahma waxaa la idinla joogi karo, because kii shalay mudaharaadayay ee madaxweynaha inta soo noqda luuqa taagnaa, riboodkiisa UN-ku waa hayaan. Saaka markii asaga talada maamul la yirina, asagiyaa dadkii ku soo jeesta. Haddana kii kaloo asaga shalay la socday baa kii ka mudaaharaadaya. Isku soo duba, waa niman ilmo adeer ah, waa niman ilmo adeer ah. Yaa taraxa shala maxaa ina Farmaajo loo hortaagnaa? War dowladda daaya, war dowladda daaya, ciidan baaba oo dal baaba. War dowladda daaya. Waa soo baxee, soo bax. Ha 91-kii loo, okay, 91-kii loo noqonaya soo ma anha? Shala banaankaa taagnaeda, saaka maxaad isku cayrsanaysaa? Maxaa qaldan? Guryihii baad cagaf cagaf gelinaysaan. Hal nin ah oo adika oo ka qabanaya male, mid walba laaluushkaa loo daadinaya.
Seen marka ku wada joogayna? Seen dowladnimo lagu wada joogaya? Caalamku waa idin wada arkeen inaad fashiltiin. Kan soo ordaya waa adinka, kan laga soo ordaya waa adinka, haddii mid kale la keena kan soo ordaya waa adinka. Adinka unbaa taargadaysan. Caalamkii oo dhanna waa idin wada ogaaday inayna dowladnimona fashil aad ka tihin, waxna idin keeni karin. Habar baa soo heesaysa, habar soo heesaysaan, ani wax ka dhegaysanaya inta fanaanadii soo gashay mar kalena Xasanow, mar saddexaad hadduu Xasan nagu soo noqdo, annaga dhan baaba wada habaaranba. Wallaahi oo bilaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartaay. Qabyaaladuu karkariyaa Xasan. Saakaa la ordayaa, odagii Jabuuti joogaa loo ordayaa saaka. Yaa irina warkaalay irir haddaan nahay Daaroodka yuuna majaxaabinin, Racweyntu yayna majaxaabinin. Dadka dalka waa wada leeyin. Ismaaciil Dhaysweynena dalka mali. Wax badan baan lafta garan waxaan ku iri, wax badan baan waxaan ku iri, war hoogga soo socda oo Xasan iyo ilma adeeradiis ay wadaan halkaa waa ka fogtahay. Waa daba orda, qordadaf qardadaf, asagoo aamode Cali Dhareerow, qordadaf qardadaf. Markuu soo noqdana niikaa la tumaaya niiko, markaas iyaga dhan waa wada ordaya niika. Waxaa is iri saa un baan u daya. Naa waxaan miya isagu xogayn? Naa waxaan miya isan wax ogeyn? Qofka binu-aadanka maskaxdiisu inay meel fog ay cayaaraysaa la rabaa. Maxaa waxaan ku hoos duugan inuu dhihi karo niika unu niikaa fadaanay? Odagii Aadan garam garam hayaa la keenayaa, kii kaloo gurigiisa gubay ee labada lugood dheeraa Xamsaboy baa la keenaya. Markaasaa leeyahay haa way fadaanay, haa nabadaa naas la nuugale Baydhaba kooya kooya niika nootuma anuuna fadaanay. War waxa maysan intaa dhaafsiisnay. Saakay Xasan saakay dadka waa kala qaybinayaa, ina irir baa laga dhigayaa, ina waa israacaysaa. Anu kuwaan ahay marka kuwa irirnimada kasoo horjeedaan ahay, kuwa irirnimada kasoo horjeeda oo baadilka iyo beenta kasoo horjeedaan ahay. Weligood hadday iswada raacaan diroo dhan, haddaysan hal xaba kaarinin oo caawa Jabuuti ay dabada la wada galaan, wallaahi oo bilaahi qofta ka mowqif duwan oo wandhay aan raacaynin waa aniga. Meeqay ilahaayeen odagaan adeerkaa iska da, adeer ma ahanaa erikani, waa bahal naloo soo diray oo masiibo ah. Haye, bahalkii xaggee la geeyey? Warbal Qorqor ilaaha idinku dhaarsha soo gumartooro gobol ma ah. Maxaa bambayda tunka keenay? Maxaa heesaha keenay? Aamina Gacanla ay ku heesaysay Galmudugay, Galmudugay, Galmudugay. Xasanaa ka karkarinaya gadaal. Maxaa idi iri? Xasan baa gadaal ka karkarinaya. Halkan baan qasayaa Daaroodka, ayagaa laba laba isugu dirayaa, ayagu ha isdilaan. Halkan ha laga baxo, Mareexaan waa u kala tuuraya, Ogaadeen waa u kala tuuraya, Hartiga halkan jooga ayagaa la isku waxaynayaa. Qabiilka anaad igu ogtuu yiri kan sooma Koonfur Galbeed joogana waa la xirayaa, asagana ciidan unbaaba la dhex geelaya. Shariif Sakiin xaguu maamulaya? Adikaan idiin dhibay Shariif Sakiin oo bacda lacagta inta ku galabtii ka soo xisaabsada habeenkii Xamar usoo hoyanayay buu Xasan wataa. Dalku Xasan daawada kale xaggee joogaa marka? Waa wada tuugo. Cid idin raacaysa iyo cid idinla joogaysa iyo sheeko irinoo aad wadaana waa sambuus laga adimay. Annaga maxaa noo dana? Puntland aan isugu tagno. War maxaa idi iri? Puntland baan isugu tagaynaa, dal iyo dabad saan u joogno, waa isxaadirinaynaa, dowlad baa lagu dhisayaa, madaxweynaa la dooranayaa, baarlamaan baan dooranaynaa, annagaa wada dooranaynaa, waa isugu tegaynaa. Ninka dalka iyo dadka wax u qaban karaana banaanka keenayna, waana Saciid Ayeeyo. Maxaa ku iri Xasanow? Adiga iyo Jabuuti, odaga Jabuuti jooga, labadiinu haddaad aniga iga dheertiin iga dulbooda. Ana caaw idinleh indhiinoo shanta ah muqdirana waa laga kala tegaya, macal cadaankaa ka tegaya. Ama guryo ku karsada ama jajabsada ama karsada ama cuna, waa laydinkaga kala dhaqaaqaya oo wallaahi ah. Cariyeedan hadhow adinkoo ordaya dadka inta ka daba imaan, laakiin meel dambe haddaad dadka oga diba timaadaanna gaagaabsadaa la idin leeyahay, dhaqdhaqaaqinina dadka la sinaada. Waa la idinla heshiin waayey Muuqdila, waa lala heshiin waayey siyaasiga jooga, waa lala heshiin waayey qabyaaladaa lagula heshiin waayey. Xasan afarta abrood oo ciddiisa ah, afartan nin oo ciddiisa ah, 5000 oo dadaa waxay ka shaqeeyaan gobolka Banaadir. Waa hal jifo. Gumaratoorihii gobolka, kii ku xigay, kii maaliyadda, kii kale xisaabta, kii kale amniga, kulligood waa hal family, hal family. Qolaa waxay igu tiraahdaa maxaa nimankaan kaa soo horjeediyey? Marna waa ree anuu abtiyaashay waxba kama sheego, kuwaana hal qabiil inay yihiin waa sheegaya.
Kaan habeenkii dhawad saldhigga Wardhiigley haystayba naag ina adeertayaa dhashay. Waana ishaynaa, faraan isku haynaa. Saldhigga Wardhiigley midka joogay ina adeertay baa dhashay, ina adeertay baa dhashay. Markaan baaray oo aan soo ogaaday, adeerkay aabbaa ila dhashatuu dhala hadday tana hukeers waxba igaba gelin. Waryaa kasoo dagaalay meesha aad joogta, cadaaladda dadka u qaybi. Maxay gala anigu qabiil? Marka Xasanna qabiilkiibuu ortabay. Magaalada Muqdisho intay dhaaftay Jabuuti cagaha la gasha. Jabuuti ay isku tiirsa baasha. Waryaa irire hey, waryaa ilma hiraaba hey, inta kaleba hadda kaba kacday yaa hey. Maxaa Xasan marka dowladnimada aan ka koobinaya aaway? Magaaladii Muqdishona waa looga kala tegey. Dukaamo furta, dabaqya dhista, gurigii dowladda ku duula, kii kaloo shidaalka ku duula, kii kaloo bangaariyadu jajabiya, kii kaloo African Village burburiya, kii ka war waxaan sida ka daawaa lagula leeyahay. Caqli ma jiro. Laakiin wallaahi lacag kasta aad qaata, Xasanow, haddaan aniga maydka cafiya la dhihin oo aan dhinta iska daa, haddaan maydka cafiya la dhihin, caalamka meel kastoo aad tagtay budgetkaaga waa lala xisaabtamay, dabagal baa lagugu samaynaya. Xamarna wallaahi waa lagu kala guuraya oo bilaah Muqdilo cid rabta lama arko. Haddii Koonfur Galbeed ay hagaagtana, ayaduna barbarkeeday dhinaca ka qaadanaysaa. Haddii kale dowladnimada halkaa iyo Puntland baa la geynaya. Temporary ayada ahaanaysa caasimadda intaan meel afti inta u qaadna aan isugu dhaqaaqayna. Laakiin Muqdilo dambe inta gurya laga dhiso oo ummadu idinkugu timaado oo dad idinku soo hirtaan, waa calaacashaasoo tima ka soo baxay. Ha ku riyoonina, waa lagu kala dhaqaaqayaa. Ama irir doonta odaga Jabuuti jooga inta soo rartaan magaalada Muqdisho dejiya, walaakiin waa lagu kala tegaya. Xaqiiqa weeye. Wixii baarlamaan idiin raba halkaasay imanayaan, laakiin caqligu waa diiday. Kaartadan foosha xunle caqligii waa diiday. Oday ilmihiisii iyo naagihiisii iyo kuwii ilma adeeradiisa ay wada qamaamayaan oo hal jiifo ah, ciidankii gobolkii Banaadir, fanaaniintii adduunka, wixii oo dhan waa hal beelo isugu soo aruurtay. Afar xaboo lagu qurxiyo beenaalay. War maxaa idin iri? Afar tuugo ah baa la joogta. Markaasaa waxaa lagu leeyahay mar kale soo noqo, mar kale, mar kale soo noqo, soo noqo mar kale. Ilaahay mar kale naguma kaa soo celiyo. Rabbiga caalamiinkaan baryay ah waaba sixranahay. Waxaa laga sheegayay Soomaaliya dadka faalka dhigta, faalka gobolkii Gadoo dhan waa lagu baaba'ay. Faal waxaanayn lama dhigaa la yiri. Kan Xamar joogan waa la mid. Wallaahi oo bilaahi faal baa lagu dhigayaabaa leh. Caawa haddaan nin aan aadi taga madax oo gobolka Gada jooga, markaan usoo socdo faal dhiganaya. Faalkaas hadduu soo baxa, habartan candhada dabadaa loo geliya, xabada loo geliya, waa lay gowracaya, dhag aa la iga siinaya. Wiilkaan habriirta u ahay oo ku jira waaldhood kuway soo waca, waxay igu dheheen reer kuwa reer adooga oo halkaan deganoo dira baa baalka dhigo oo u dhiga wiilku abtiga u yahay. Warka ma qarin kara, Ilaahay waa baariya yaa saan aniga dhammaa dhogorta igu dhegta. Kulligood faalalkay wada dhigtaan. Faal Jabuuti in la aado, faalkii madax filla ku kaadi laga dhigayaa sheegay in loo tago odagaas, laakiin waa la dareeraya. Been kuu sheegi maya, Xasanow, Puntland baa layska xaadirinaya. Wixii joogi lahaa iyo wixii kula bashaq bashaqlayn lahaa iyo wixii canshuur kula aruursan lahaa iyo ayagay u taallaa, laakiin wallahi waa lagu kala dareeraya. Maxaan ku iri? Odaga Lafta Gareenna hadday hadduu shacabka ogolyihiin doorasho dadban intuu dhigto, Etoobiya dabada ha la galo, Abiy Axmed dabada ha la galo. Xasanse waa ka go-an tahay wallaahi inuu xirayo iyo bilaahi. Irir baa meeshaan ka socota. Ninka faqadka ku ah na waa Lafta Gareen. Laba markii Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe laga tago, laba laba la isku raaco, Xasanna uu labadiisa nin uu raaco, ninka faqadka ku dhex ihi waa Lafta Gareen. Lafta Raxaweynee caawa caqli iyo maskax iyo dadnimaan idinkula hadlayaa, dhegaysta. Adikaa faqad ah. Labay mid noqonaysaa: in inta ciidan la idinku soo daadiyo, la idin baabi'iyo, asagana la xiro. Xasan nin uu keeno Koonfur Galbeed kama shaqaynayo. Waa masaladan caawa idiin sheegay, because Addis Ababa laga ilaaliya gobolka Gedo iyo Koonfur Galbeed labadaba.
Waxaysan dowladda Etoobiya rabina kama soconayo, because ciidankeedaa barta jooga. In Shabaab uu u tallaabo lama rabo, xagga inuu u tallaabo lama rabo. Xasan iyo wuxuu watana waa wada Shabaab. Warkayga si fiican u dhagaysta. Maxaa la rabaa? Dowlad la'aan baa la rabaa. Inta la idin dhigo oo la baxay ay tanay Lafta Gareenna la xiro, in la idin yidhaahdo meeshaad doontiin biyaha ka caba. Koonfur Galbeed baan la hadlayaa caawa. Ciroole iyo caqliyaan haddaad qabtaan, adikaan caawa idiin sheegaya oo wallaahi ah. Markii ninkaas lagu soo jilciyo, kan la shiray Axmed Madoobe kula shiray, Kenya kula shirayna, shir baa u wada socda asagana. Sida kan loo soo jiidaa kan loo jiidaya, lacagna waa la siinaya nimankan Hawiye, because dadku halkaan layba wax ka maqlaanba. Aw Lafta Gareenow, adiga iyo dadkaad matalaysa xaggee ku ogtahay? Marka culummadiina iyo caaqilkiina iyo kiina maskaxdale baan la hadlayaa. Xaggeed wax ku ogtihiin marka adigu? Siciidani Daacishna waa iska saaray. Siciidani Daacishna waa iska saaray, waddankiisana waa xasiliyey, caalamkoo dhanna awood buu siinayaa. Madaxweyne inuu noqdona Soomaaliya oo dhan baa wada rabto, qasban ku ah, cid u dhowaan karta male. Axmed Madoobena waa sidoo kale. Waa la isgorgoriyo, waana la kala adkaaday. La Raxaweyneeyi, culumo iyo caamo saad u tihiin iyo nin caqli leh caawa ay wada dhegaysanaysaana. Maxaa idiin tala ah? Maxaa tala idiin ah? Dadku irir baa loo wada dhaqaaqay, Daaroodna dhinacuu u jabay. Haye, adikaa faqadahe, adika xaggee joogtaa? Lafta Gareenow, meeqaa waxaan kaa waaniyey? Meeqo meeqo baan kaa waaniyey? Naag waxaad ii arkaysa qof dumar oo iska hadasha, laakiin wallaahi aan is ammaanabe 100 nin oo siyaasiyiin ah baan beentaan lay haran. Wax badan baan kula hadlay. Haddana ciidan baa lagugu keenayaa. Waxaa leeyahay Shabaab baa halkaan soo galay. Shabaabnimaa la idii tuuriyeynaya. Inaad Shabaab tihiin baa la idii tuuriyeynaya. Shalana waxaan ku leeyahay Afgooye soo xiro, war Afgooye soo xiro, war Afgooye soo xiro, war Lafta Gareenow Afgooye soo xiro. Bariis ima aada siinayn. Dalka iyo dadka baa dan weyn ka lahaa inaysan qaxin, laakiin adigu waa diiday. Danteydaa kawee may oo weelaas way fadaaye unuuna Xasan xisbigiisaan ka dareerne. Saa waxaa lagugu keena Shariif Sakiin oo shala saafar iyo suul intay nabad iyo nolol kaaga xoogta adiga lagu keenay. Ninka siyaasiga ah taariikh fog kama dhexlaysid oo sheekaysdari ah oo dowladnimaa kama dhexlaysid. Waa halkaa iyo gurigaasuu dhistay nin Soomaali iyo haddaa si kasta isha farta uga gelisid, wallaahi baadan ka dhexlayninin qidad qarannimo inaadan ka dhexlayn ninka siyaasiga. Kaad istraadi kan baa ugu ron baa marka dambe soo jiiraynaya. Halkaas uu cuno iyo guri uu dhisto, xoolo lagu daaweeyo, ultimo uu kansar iyo cudurro xun iyo dhiikar iyo balaayo iyo kolestarool iyo wax aan la garanayn baa ku wada dhaca. Markaasaa ultimo xoolihii ummadda ay ka xadeen lagu daaweeya. Aakhirana waxaa u dheer dhibaatada iyo irfaadka ay dadka mariyeen. Ninka siyaasiga ah wax kale oo laga dhaxla caawa uu haya male. Dal buusan hagi karinin, dad buysan hagi karinin, dowladnimadii bay ku wada fashilmeen. Markaad tiraada kaad istiraadi kan baa ugu roon, afar bari duulina asagii baa gadaal inta kugu soo noqdo heeryadiisa cunaya. Lafta Gare intaa wax u sheegayey wuxuu islaamanaha waxaan anaa waxaan is iri markii dambe wuxuu ku leeyahay xoola isii. War ka joog, war ka joog. Markaa lahaa maalintii dambena waxaa ninka soo ma rabtid haa ninkadii Xasan ka doon. Xisbi baa la sameeyey, Odawaa madax looga dhigay. Qabyaaladii kow lagu dilay bay ahayd, loogama dhigin asaga. Waa murmurmay ku-xigeenaa tahay le waryaa ku-xigeen. Soor quureed bay wada cunaan ayagoo dhan. Gobolkaad aragtay ee wax soo saar kalena waa u joogaa. Soo habaar nama haysto nimanka Soomaaliyeed, soo habaar ma haysto. Waa waxa baastada dhacda loo keenayo, oo burka dhacay loo keenayo, oo skorta dhacday loo keenayo, oo saliidda dhacday loo keenayo, oo isbitaalladu daawooyinka dhacay ay u keenayaan. Wadanka dhanba waa for sale, asaga dhanba waa qashinka dhan meesha lagu daadiyo. Caalamkiiya xataa yaaban. Afar beriya iska daba ordahaya, hururug Hurrug beriisya isla cunaya. Maalinta dambena ayagaa soo kala jeesanaya. U fiirso maamul goboleedyadu, u fiirso say dowladnimada ula socdaan, ula socdaan, ula socdaan, ama mooryaanta beenta ula socdaan, ay maalinta dambe isrogayaan. Kiiba ma aan xagaayo feere camal waaba feereenba. Ar xagaad aadeen shalay waxaan maa ka.